Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo qaatay go'aan ay kaga hortegayaan qorshayaasha Villa Soomaaliya, walaaca mucaaradka ee muddo kororsiga oo xoogaystay xilli ay dowladdu si rasmi a u dhaqangelisay dastuurka diidmada badan la kulmay, Jabuuti oo ku dhaqaaqday tallaabo dhabarjab ku ah Soomaaliya lana heshiisay Imaaraadka Carabta kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle soo food saartay cabsi la xidhiidha gantaalada Iiraan, aqoonsigii Somaliland ee Israa'il oo gabalkiisu damayo iyadoo Riyaad ay Talaabiib ku cadaadinayso inay ka laabato go'aankii aqoonsiga ee sannadkii hore, iyo Netanyahu oo Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay inaanay xilligan suuragal ahayn inuu booqasho ku tago dhulka uu haysto gumaystuhu. Turkiga iyo Ingiriiskuna waxay walaac ka muujiyeen weerarada Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Tehraan ay si laba jibaartay weerarada ay la beegsanayso danaha Maraykanka, iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo si dhaba u qaadatay hanjabaad ka soo yeedhay Trump, meeshana ka saartay inaanay aqbalaynin wax wada hadal ah, taas beddelkeedana ay diyaar u tahay inuu dagaalku sii socdo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay kulan siyaasadeed oo si weyn hadalhayn u abuuray ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay isugu yimaadeen laba ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo aan si rasmi ah loo shaacin ajendihiisa ayaa haddana wararka ka soo baxaya waxay tilmaamayaan in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha muddo kordhinta halka sana ah ay dhowaan qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, iyagoo isla qaatay in si adag looga hor yimaado muddo kordhinta ay dowladdu sheegtay inay ku kordhisay wakhtiga hay-adaha dowladda. Mucaaradka ayaa arrintan ku tilmaamay mid khatar gelin karaysa nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimo ee waddanka, iyagoo aaminsan in go'aankaasi uu abuuri karayo xiisada siyaasadeed oo hor leh. Kulanka caasimadda ayaa sidoo kale yimid xilli mucaaradka Soomaaliya ay isku dayayaan inay mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed si ay uga hortagaan go'aanada ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadanayso. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo hore usoo noqday madaxda ugu sarraysa ee dalka ayaa la sheegay inay isku raaceen in loo baahan yahay isbahaysi siyaasadeed oo ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda muddo kordhinta iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda hadda jirta. Dhinaca kale, warar siyaasadeed ayaa tilmaamaya in maamulka Jubbaland iyo Puntland ay si buuxda u taageerayaan mowqifka mucaaradka, iyagoo horeyba uga soo horjeestay tallaabooyinka ay dowladda federaalku qaaday. Labadan maamul goboleed ayaa sheegay in wax ka beddelka dastuurka ee dhowaan la meelmariyey uusan ahayn mid loo maray waddo wadatashi qaran, islamarkaana aan si buuxda loogu qancin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dooday in dastuurka dalku uu yahay heshiis qaran oo ay tahay in wax ka beddelkiisa lagu saleeyo wadatashi iyo isku tanaasul siyaasadeed. Sida ay sheegeen, haddii aan arrimahaasi la tixgelinna, waxaa dhici kara in khilaafka siyaasadeed uu sii xoogaysto, taasi oo keeni karaysa xasilooni darre iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh. Kulanka Muqdisho ayaa sidoo kale loo arkaa mid xoojin kara xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe noqotay meel ay ku kulmaan siyaasiyiin badan oo aragti ahaan kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka. Dhinaca kale, taageerayaasha dowladda federaalka ayaa ku doodaya in tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa lagu xoojinayo dowladnimada iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Waxay sheegayaan in wax kabeddelka dastuurka iyo go'aanada kale ee la xidhiidha habka doorashooyinku ay yihiin dadaalo lagu doonayo in dalka looga horseedo nidaam doorasho oo dadku si toosa u doortaan hoggaankooda. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabooyinkani ay qaaday dowladda federaalku yihiin kuwa geesinimo leh, iyagoo xuseyn hogaamiyaal badan oo hore u soo maray dalka ay ka cabsadeen inay qaadaan go'aano waaweyn oo ku saabsan dib u habaynta nidaamka siyaasadeed. Sida ay qabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muujiyey rabitaan ah inuu wax ka bedelay qaabkii hore ee siyaasadda dalka, inkastoo tallaabooyinkaasi ay keeneen muran iyo dood siyaasadeed oo xooggan. Waxaa sidoo kale la sheegaa in qorshaha Dowladdu uu yahay in dalka loo diyaariyo nidaam doorasho oo qof iyo coda, taasi oo muddo dheer ahayd himilo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taageerayaasha qorshahan ayaa aaminsan in haddii si guul leh loo hirgeliyo ay Soomaaliya ka gudbi karayso nidaamka ku salaysan awood qaybsiga qabiilka, islamarkaana ay u gudbi karto nidaam dimuqraadi ah oo shacabka si toos ay u dooranayaan hoggaankooda. Si kastaba ahaatee, mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa weli ka shakisan sida ay dowladdu u wadda arrimahaasi, waxaanay sheegayaan in habka loo maray go'aamada qaarkood uusan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay wadatashi qaran oo ballaadhan ka hor inta aan la qaadin tallaabooyin waaweyn oo saamayn kara mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Kulanka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidaas darteed loo arkaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sii kordhaya ee ka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay sii bataan kulamo iyo wadahadallo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka, maadaama khilaafka ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo muddo kordhinta uu noqday mid si weyn u saameeyey jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaalida ayaa qaba in xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, si looga hortago in khilaafku uu gudbo heer halis gelin kara xasiloonida waddanka. Waxay ku baaqayaan in dhammaan dhinacyadu ay mudnaanta siiyaan danaha guud ee qaranka, islamarkaana laga shaqeeyo xal siyaasadeed oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca shacabka waxaa jira dareen kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadeed. Qaar badan ayaa rajo ka qaba in isbedelada la qorsheynaya ay horseedi karaan nidaam dowladeed oo hufan oo ku saabsan dimuqraadiyad dhab ah, halka kuwa kale ay ka cabsi qabaan in khilaafka siyaasadeed uu dib u dhigi karaya horumarka iyo xasiloonida waddanka. Sida ay xaaladdu u muuqata, siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kala gashay marxalad xasaasi ah oo u baahan go'aano xigmad leh iyo wadatashi ballaadhan. Kulanka Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho ayaa noqon kara bilowga dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo mucaaradku isku abaabulayaan, halka ay dowladda federaalku ku adkaysanaysa in tallaabooyinkeedu ay yihiin kuwa lagama maarmaan u ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaa la sugayaa sida ay xaaladdu u sii socoto iyo haddii ay dhinacyadu gaadhi doonaan heshiis siyaasadeed oo ka hortegi kara khilaaf sii xoogaysanaya, ama haddii ay sii adkaan doonto kala aragti duwanaan u dhaxaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaana cad in siyaasadda Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad ay saamayn weyn ku leeyihiin go'aanada hogaamiyaasha siyaasadeed iyo awoodda ay u leeyihiin inay gaadhaan isfaham qaran oo waara. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Jabuuti. Wadahadal telefoon oo muddo qaatay ayaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan, arrintaasi oo si weyn u soo jiidatay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda gobolka. Warbaahinta dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay in wicitaanku ka yimid dhinaca madaxweyne Geelle, waxaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo khuseeya xaaladda gobolka iyo xidhiidhka labada dal. Telefishinka dowladda Jabuuti ayaa sheegay in wadahadalkaasi diiradda lagu saaray saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah xaaladda colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale arrimo kale oo aan si rasmi ah loo shaacin. Inkastoo faahfaahinta wadahadalka aan si buuxda loo soo bandhigin, haddana wararka ka soo baxaya kulankaasi taleefanka ah ayaa muujinaya in labada dhinac ay isku dayayaan inay dib u eegaan xidhiidhkooda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe hoos u dhacay. Xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo maray marxalado kala duwan, kuwaasi oo mararka qaarkood gaadhay heer xiisad siyaasadeed oo muuqata. Khilaafka ugu weyn ee labada dhinac ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha maalgashi, saamayn siyaasadeed iyo doorka ay dalalka Khaliijka ka ciyaarayaan gobolka Geeska Afrika. Sannado ka hor waxaa si weyn u xumaaday xidhiidhka labada dal kadib markii muran ka dhashay heshiisyo ganacsi oo la xidhiidhay dekadaha iyo maalgashiga, gaar ahaana khilaafkii u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World oo ah shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xilligaasi burisay heshiiskii ay shirkaddu ku maamulaysay dekadda Dooraale, taasi oo keentay muran sharci iyo mid siyaasadeed oo gaadhay maxkamado caalamiya. Tan iyo wakhtigaasi xidhiidhka labada dal ayaa noqday mid aan si buuxda u hagaagsanayn, inkastoo mararka qaar ay jireen dadaalo lagu doonayay in dib loogu soo celiyey xidhiidh caadiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer si cad u dhaliilay siyaasadda Imaaraadka Carabta ee gobolka ku aadan, gaar ahaan doorka ay ku leeyihiin arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya. Dhaliilahaasi ayaa si gaara u xoogaystay xilli ay soo baxayeen eedeymo la xidhiidha faragelin siyaasadeed oo Imaaraadka lagu eedeeyey inuu ku hayo Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo qaar ka mida siyaasiyiinta gobolka ayaa marar badan ku eedeeyey Imaaraadka inuu taageero dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo khilaaf gudaha dalka ah. Sidoo kale waxaa jiray eedeymo sheegaya in Imaaraadka Carabta uu si dadban ugu lug lahaa dadaalo la xidhiidha aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, arrintaasi oo si weyn u kicisay dood siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka midnimada Soomaaliya. Warar badan oo siyaasadeed ayaa tilmaamay in Imaaraadka lagu eedeeyey inuu door ku lahaa dhiirigelinta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kaasoo haatan u muuqda inuu xoogaysanaya, gaar ahaanna kadib markii Israel ay sheegtay in ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa sababay in dowlado dhowr ah oo gobolka ah ay si taxadir leh u eegaan Siyaasadda Imaaraadka ee Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ahayd dalalka sida cad u muujiyey inay taageersan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo marar badan lagu muujiyey hadalla iyo go'aano siyaasadeed oo ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti. Sida ay sheegaan falanqeeyaasha siyaasadda gobolkuna, xidhiirka telefoon ee dhex maray Madaxweyne Geelle iyo dhigiisa Imaaraadka Carabta ayaa noqon karaya mid muujinaya isbeddel ku yimid jawiga siyaasadeed ee labada dal. Inkastoo labada dhinac aysan shaacin faahfaahin badan, haddana waxaa muuqata inay jirto iskuday dib loogu soo celinayo wada shaqayn iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo xasiloon. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa qaba in tallaabadaasi ay la xidhiidhi karayso xaaladda amni iyo siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee gobolka ku aadan. Colaadaha ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay sidoo kale siyaasadda iyo dhaqaalaha dalal badan, waxaana suuragal ah in dowladaha gobolku ay isku dayaan inay xoojiyaan xidhiidhkooda si ay ula tacaalaan xaaladaha isbedelaya. Dhinaca kale, waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in isgaadhsiinta cusub ee u dhaxaysa hogaamiyaasha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabtu ay noqon karaysa mid ku salaysan danaha istaraatiijiga ah ee labada dal. Jabuuti oo ah dal leh goob juqraafiyadeed aad muhiim u ah, islamarkaana martigeliya saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal badan oo caalamka ah, ayaa door muhiima ka ciyaara amniga iyo ganacsiga marinada badda ee gobolka, gaar ahaana marinka muhiimka ah ee Baabalmandab. Imaaraadka Carabta dhankiisa wuxuu si weyn u xiiseeyaa maalgashiga iyo saamaynta uu ku leeyahay dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Sidaas darteed, waxaa suuragala in labada dhinac ay isku dayaan inay ka gudbaan khilaafaadkii hore si ay u abuuraan fursado cusub oo iskaashiya. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa dhalisay falcelin siyaasadeed oo kala duwan, gaar ahaana marka la eego dhinaca Soomaaliya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa u arka wicitaanka dhex maray labada hogaamiye mid keeni kara su'aalo ku saabsan mowqifka Jabuuti arrimaha Soomaaliya. Waxaa jira dad qaba in Jabuuti oo muddo dheer lagu yaqaanay inay si cad u taageerta midnimada Soomaaliya ee hadda qaaday tallaabo loo fasiran karo inay wax ka bedelayso istaraatiijiyadeeda siyaasadeed. Aragtidan ayaa ku salaysan fikira in xidhiidh dhow oo u dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta uu saameyn ku yeelan karo siyaasadda gobolka, gaar ahaana arrimaha khuseeya Soomaaliya. Falanqeeyaal kale ayaa xitaa ku tilmaamay tallaabada uu qaaday Ismaaciil Geelle mid u muuqata khiyaano siyaasadeed ama dhabarjab ku ah Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in Imaaraadka lagu eedeeyay in uu ka shaqaynayo qorshayaal kala fogeyn kara midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo ka duwan tan, taas oo sheegaysa in xidhiir diblomaasiyadeed oo wanaagsan uu yahay mid muhiim u ah xasiloonida gobolka. Sida ay qabaan qaar ka mid a khubrada siyaasadda caalamiga ahina, wadahadalka iyo dib u dhiska xidhiirka diblomaasiyadeed ma aha mid toos u muujinaya in dowlad ay ka tanaasushay mowqifkeeda siyaasadeed. Waxay aaminsan yihiin in dowladuhu ay marar badan wada hadlaan xitaa marka ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya, maadaama wadahadalku uu yahay hab muhiim ah oo lagu xaliyo ama lagu yareeyo xiisada hore u taagna. Dhanka kale, dadka qaar ayaa aaminsan xidhiirka cusub ee laga yaabo inuu ka dhex abuurmo Jabuuti ee Imaaraadku uu saameyn ku yeelan karo isku dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Xaaladahaasi ayaa ka dhigaysa in isbeddel kasta oo ku yimaada xidhiirka u dhexeeya dalalka gobolka uu yeesho saameyn ballaaran oo ka baxsan xuduudahooda. Wadahadalka dhex maray Geelle iyo Maxamed bin Zayidka Imaaraadka ayaa sidaas darteed loo arkaa mid ka mid a dhacdooyinka siyaasadeed ee laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda gobolka. Waxaa weli la sugayaa haddii wadahadalkan uu noqon doono bilow rasmi ah oo dib loogu dhisayo xidhiirkii Jabuuti iyo Imaaraadka hore uga dhexeeyey. Dhammaan indhaha ayaa hadda ku jeeda tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan Jabuuti iyo Imaaraadku iyo sida ay arrintaasi u saamayn karto xidhiirka dalalka gobolka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mustaqbalka midnimadeeda. Waa hagaag, wararka Garaad TV ayaanu isla sii dhex mushaaxaynaa. Warar iyo falanqayna siyaasadeed oo soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay wajahaysa walaac sii kordhaya oo la xidhiidha mustaqbalka dadaalada ay ku doonaysa aqoonsi caalamiga, gaar ahaan xidhiidhka ay la leedahay dowladda Israa'iil. Walaacaasi ayaa sii xoogaystay xilli Talaabiib ay bartanka kaga jirto xiisadaha iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, taasi oo keentay in arrimo diblomaasiyadeed oo dhowaan la filayay ay dib u dhacaan ama hoos loo dhigo. Warar diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in booqasho muhiim oo la filayay inuu bishan magaalada Talaabiib ku tago hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la hakiyey ama dib loo dhigay, iyadoo sababta ugu weyn lagu sheegay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'il iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Booqashadan ayaa la rumaysnaa inay noqon lahayd mid muhiim u ah dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalami ah iyo inay dhisto xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u bilowday iyada iyo Israa'il. Bilihii u dambeeyey waxaa is jiray oo sii xoogaysanayay xidhiidhka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland, oo Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Geeska Afrika ayaa muddo dheer ahaa meel istaraatiiji ah oo ay danaynayaan quwadaha caalamka, sababto ah wuxuu u dhow yahay marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah ee Baabalmandab. Meelahan ayaa muhiim u ah maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee u kala goosha Yurub, Asia iyo Afrika. Sidaas darteed, dal kasta oo saameyn ku yeesho gobolku wuxuu heli karaa fursada istaraatiiji ah oo dhinaca ganacsiga iyo ammaanka. Si kastaba ahaatee, xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada iyo isku dhacyada u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il, ayaa saameyn ku yeeshay dadaalo badan oo diblomaasiyadeed oo Talaabiib ku waday meelo kala duwan.
Duwan oo caalamka. Israel ayaa hadda diiradda saaraysa xaaladaha amni ee gudaha iyo dagaalada ka socda gobolka, taasi oo keentay in arrimo kale oo diblomaasiyadeed ay hoos u dhacaan ama dib loo dhigo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in Talaabiib, ama haddii ay Talaabiib ku mashquulsan tahay dagaal iyo xiisad military, ay adkaan karto in dowladda Israel ay qaado go'aan siyaasadeed oo weyn oo dhaqaajin kara aqoonsigii u bilowday Somaliland. Waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo caqabad ku noqon kara aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Mid ka mid a arrimahaasi waa xidhiidhka diblomaasiyadeed u dhexeeya Israel iyo dalal badan oo markaasi Carabta ah, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn uga biyo diiday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyagoona ilaaliyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay inay si adag uga soo horjeedo dadaal kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Muqdisho ayaa ku doodaysa in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaana arrinta madax bannaanideeda lagu xallin karo oo keliya wadahadal siyaasadeed oo dhex mara labada dhinac. Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey in uu Israa'il la wadaagay qorshe ah in dagaalka Bariga Dhexe uu istaagi karo amaba ay Riyaad ka qayb qaadan karto deminta colaadaasi haddii ay Talaabiib ka noqoto aqoonsigii ay siisay Somaliland. Dhinaca kale, qaar ka mid a taageerayaasha aqoonsiga Somaliland ayaa sheegaya in xidhiirka ay la leedahay Israel uu weli yahay muhiimad istaraatiijiya, islamarkaana labada dhinac ay ka faa'idi karaan iskaashi dhinacyo badan leh, sida ganacsiga, amniga iyo teknolojiyadda. Xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa abuurtay hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka xidhiirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dhinac. Booqashada la filaya in hogaamiyaha Somaliland uu ku taga Talaabiib ayaa loo arkayay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo xidhiirkaasi, balse dib u dhaca ku yimid ayaa muujinaya sida ay xaaladaha caalamiga ahi u saamayn karayaan qorshayaasha siyaasadeed ee dalalka ama maamulada aan weli helin aqoonsi buuxa. Ugu dambeyn, arrintan ayaa mar kale muujinaysa in dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland ay weli ku xidhan yihiin xaalada siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka baxsan gacanteeda, iyadoo dagaalada iyo xiisadaha Bariga Dhexe ay sii socdaan. Su-aasha taagan ayaa ah in Talaabiib ay mustaqbalka dhow awoodi doonto in ay si buuxda ugu dhiirato aqoonsiga ay soo siiyey Somaliland iyo in ay ka laabato. Haatanna Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga digay weerarada ay fulinayso Iiraan, isagoo sheegay in falkaasi halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo amniga caalamka. Hadalkan ayuu Erdogan jeediyey xilli uu khadka telefoonka kula hadlayay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, iyadoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka iyo khatarta ay leedahay in colaadda hadda jirta ay isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya dalal badan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu Agency, wadahadalka taleefonka u dhexeeya labada hogaamiye ayaa diiradda saaray xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaana weerarada iyo tallaabooyinka militari ee ay qaaday Iiraan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in weeraradaasi ay khatar ku yihiin nabadda gobolka, islamarkaana ay kordhin karaan xiisadaha u dhexeeya dalalka ku lugta leh khilaafaadka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay sheegtay in Erdogan iyo Keir Starmer ay isku raaceen in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo weerarada, islamarkaana ay dhinacyada ku lugta leh xiisadda lagu dhiirigeliyo inay u dhaqaaqaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed. Labada hogaamiye Ingiriiska iyo Turkiga ayaa sidoo kale muujiyay walaac ku saabsan suurtagalnimada in colaadda hadda jirta ay ku faafto dalal kale oo gobolka, taasi oo keeni karaysa xaalad amni oo aad u halis badan. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe ay muhiim u yihiin amniga caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay in dagaal kasta oo ka qarxa gobolka uu saameyn ku yeelan karo dalal badan oo caalamka, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga. Gobolka Bariga Dhexe ayaa meel muhiim u ah sahayda shidaalka iyo gaaska caalamka, sidaas darteed khalkhal kasta oo halkaas ka dhaca ayaa si toosa u saameyn kara suuqyada tamarta. Erdogaanka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uu taageerayo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonaya in lagu dejiyo xiisadda gobolka. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer isku dayeysay inay door dhexdhexaada ka ciyaarto qaar ka mid a khilaafaadka Bariga Dhexe, iyadoo marar badan ku baaqday in la raadiyo xal nabadeed oo lagu dhammeeyo colaadda gobolka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa isna muujiyey walaaca la mida kan Turkiga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la yareeyo xiisadda, islamarkaana la qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka. Dowladda Britain ayaa ka mid a dalalka reer galbeedka ee sida dhow la socda xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan marka ay timaada amniga maraakiibta ganacsiga iyo sahayda tamarta ee caalamka. Falanqeeyaasha gobolka ayaa sheegaya in wadahadalka u dhexeeya Erdogan iyo Keir Starmer uu muujinayo sida ay dalal badan oo caalamka ahi uga walaacsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe. Xiisadaha ka jira gobolka ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan weeraro jawaabo militari iyo hanjabaado ka imanaya dhinacyo kala duwan. Iiraan ayaa dhinaceeda marar badan sheegtay in tallaabooyinkeeda militari ay yihiin kuwa difaaca, islamarkaana ay ka jawaabayaan weeraro ama cadaadis ay kala kulanto dalal kale. Dalal badan oo caalamka.
Ayaa ka digaya in falalka militari ee noocaasi ah ay sii hurin karaan xiisadda gobolka. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in haddii xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo dalalka kale ee gobolka ay sii kororto, ay suuragal tahay in colaaddu ay ku faafto dalal kale oo Bariga Dhexe. Arrintan ayaana keeni karaysa dagaal ballaadhan oo saameyn ku yeesha amniga caalamka iyo dhaqaalaha dunida. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saameynta ay xiisaddu ku yeelan karta maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha muhiimka ee gobolka, gaar ahaana marinada istaraatiijiga ah ee isku xidha Badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka. Haddii marinadaasi ay carqalad noqdaanna, waxay si weyn u saameyn karaan ganacsiga caalamka iyo sahayda tamarta. Dowladda Turkiga ayaa marar badan sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dadaalo caalami ah oo lagu dejinayo xiisadda. Ankara ayaa aaminsan in xal kasta oo waara uu ku iman karo oo keliya wadahadal diblomaasiyadeed, halkii laga dooran lahaa dagaal ama isku dhacyo military. Dhinaca kale, falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in hadalka ka soo baxay Rajab Tayyip Erdogan uu yahay fariin siyaasadeed oo loo dirayo dhinacyada ku lugtale xiisadda, si ay u muujiyaan in Turkigu kasoo horjeedo tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Turkiga ayaa leh xidhiir siyaasadeed iyo dhaqaale oo kala duwan oo uu la leeyahay dalal badan oo Bariga Dhexe, sidaas darteed xasiloonida gobolka ayaa si toosa ugu muhiimsanaan kara. Wadahadalka telefoon ee u dhexeeya Erdogan iyo Keir Starmerka Ingiriiska ayaa muujinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee socda si looga hortago in xiisadda Bariga Dhexe ay isu beddesho dagaal ballaadhan. Labada hogaamiye ayaa ku baaqay in Iiraan ay si deg dega u joojiso weerarada, islamarkaana ay dhammaan dhinacyada muujiyaan isxakamayn si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Ugu dambayntiina, warar iyo xoga istaraatiiji ah oo laga helay ilo xogogaala ayaa muujinaya in xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanku ay gashay marxalad cusub oo aad u halis badan, kadib markii la sheegay in Tehraan ay si dhaba u qaadatay hanjabaado dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ila amni iyo falanqeeyaal gobolka ah ayaa sheegaya in hogaanka Iiraan ay bilaabeen qorshayaal militari oo suuragala oo lagu bartilmaameedsanayo safaaradaha Maraykanka, xarumo muhiim oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xitaa qasriyada ama xarumaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha dalalka ay Iiraan u aragto inay la safan yihiin Washington. Xogtan ayaa soo baxday saacada kadib markii la sheegay in labada dhinac ay kordhiyeen weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo muujinaya in xaaladu si deg dega usii kululaanayso. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in Iiraan ay hadda qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan in aysan waxba u dhigan dib ama aysan ka labalabayn jawaabaha ay bixinayso, taasoo ka dhigan in weeraro cusub ay dhici karaan haddii xiisadu sii socoto. Warbixinada laga helaya ilo kala duwan oo la socda dhaqdhaqaaqyada amniga gobolka ayaa sheegaya in qorshaha Iiraan uu ku salaysan yahay dhowr heer oo weeraro ah. Heerka koowaad waxaa lagu tilmaamay weeraro toosa ama dadban oo lagu qaado safaaradaha Maraykanka ee ku yaala qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Safaaradaha Maraykanka ayaa marar badan noqday bartilmaameedyo suuragala marka ay xiisadu sare u kacdo, maadaama ay astaan u yihiin joogitaanka iyo saamaynta Washington ee gobolka. Heerka labaad ee qorshahan ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo xarumo militari iyo saldhigyo ay Maraykanku ku leeyihiin dalalka gobolka sida Ciraaq, Suuriya iyo dalal kale oo uu Maraykanku ku leeyahay ciidamo ama qalab militari. Saldhigyada noocan ayaa horay marar badan u noqday bartilmaameedyo ay weerareen kooxo ay Iiraan taageerto, waxaana suuragala in weerarada noocan ahi ay marar kale soo laabtaan haddii xiisadu sii xumaato. Heerka saddexaad oo ah kan uga halista badan ayaa lagu sheegay qorshayaal lagu bartilmaameedsanaya xarumaha ama qasriyada hogaamiyaasha dalalka gobolka ee Iiraan ay u aragto inay la shaqeeyaan Amerikaanka ama ay taageeraan cadaadiska lagu hayo Tehraan. Tallaabo noocan haddii ay dhacdo, waxay si weyn u kordhin kartaa khatarta dagaal ballaaran oo si weyn uga sii qarxa Bariga Dhexe, maadaama haatanba xaaladda gobolku ay tahay faan oo le fari kama qodna. Falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in sababta Iiraan ay u qaadatay mowqifkan adag uu la xiriiro dhowr arrimood oo isbiirsaday. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ayaa ah hanjabaadaha ka soo yeeray siyaasiyiinta Maraykanka ee ku aadan in cadaadis dheeraada la saaro Iiraan ilaa ay isdhiibto. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo gudaha Iiraan ah oo la sheegay inay saameyn weyn ku leedahay sida go'aanada militari loo qaadanayo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ilaalada kacaanka Iiraan ay hadda u muuqdaan kuwa si gaara u maamulaya qaar ka mida go'aamada muhiimka ah ee la xidhiidha howlgallada militari, gaar ahaanna kadib waayidda ama maqnaanshaha hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, ee la khaarijiyey. Arrintan ayaa abuurtay xaalad ay talooyinka militarigu noqdeen kuwa ka madax bannaan xeerar siyaasadeed oo horay u jiray. Marka awoodaha militariga ee noocan ah ay helaan saameyn dheeraada, waxaa mararka qaar kordha halista go'aamo deg deg ah ama tallaabooyin aan si buuxda loo xakamayn karin. Taasina waa sababta ay falanqeeyaal badan uga digayaan in xaaladda hadda jirta ay si sahlan uga gudbi karto xiisad siyaasadeed oo keliya una gudbi karto isku dhac militari oo ballaaran. Taariikh ahaan, marka Iiraan ay la kulanto cadaadis dibadeed ama hanjabaado militari, waxaa inta badan kordha taageerada shacabka ee dowladooda, xitaa haddii ay jiraan khilaafaad gudaha. Dowladda Iiraan ayaa marar badan ka faa'iidaysatay xaaladaha noocana si ay u xoojiso midnimada gudaha iyo difaaca qaranka. Dalal badan oo gobolka ku yaala ayaa sidoo kale si dhow la socda xaaladda, maadaama ay ka cabsi qabaan in dagaal ballaadhan uu si toosa u saameeyo amnigooda iyo dhaqaalahooda. Wadamada Khaliijka, tusaale ahaan, waxay si gaara uga walaacsan yihiin suurtagalnimada iyo sidoo kale in xarumaha shidaalka ama kaabayaasha dhaqaaluhu ay noqdaan bartilmaameedyo haddii uu dagaal dhaco, iyadoona lasoo warinayo in Maraykanku uu sheegay in shidaalka wadamada Carabta aanba loo baahnayn, taa beddelkeedana cunaqabateynta laga qaadayo shidaalka Ruushka. Tan ayaa fursad u ah Moscow. Warkii Garaad TV-na xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.